Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee akhbaaraadka Bollywoodka ama sheekooyinka xiisaha badan ka jiraan fanka Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaabo Rambo remake ee hogaamiyey kaya Tiger Shroff. Ugu dambeyntii akhbaar cusub ayaa kasoo baxda ku aadan filimkan dib in loo amba qaadi doono. Mashruucan waxaa haatan agaasimi doono ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan oo la dhashay atooraha caanka ee Varun Dhawan. Filimkan waxaa maalgelin doona shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Yash Raj Films. Mashruucan hore waxaynu kula wadaagnay inuu director ka noqon lahaa ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo soo iibsaday sheekada filimka Rambo remake oo sheeka ahaan dib laga soo minguuriyay filimkii Hollywoodka classic ahay Rambo ee sideetamaadkii ku caanbaxay Sylvester Stallone, qaybo kala duwana ka sameeyey. Haatana Tiger Shroff ayaa la rabaa filimka inuu dabcan gashta kabihii Rambo, qaybo kala duwan uu ka sameeyo. Director Siddharth Anand wuxuu sheegay filimka Rambo remake dib inuusan u ambaqaadi karin, maadaama dabcan dib u dhac ku imaaday 2 sano ugu dambeysay shaqadiisii. Wuxuu marka koowaad ka hormariyay filimkii War ee Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan wada jireen, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Haatana filim sameeyahan wuxuu ku mashquulsan yahay filimka weyn ee lagu magacaabo Pathaan ee Shah Rukh Khan, John Abraham ku midoobi doonaan. Mashruucan wuxuu ka qaadan doonaa ku dhawaad hal sano shaqo. Sidaa darteed Siddharth Anand ma doonayo saaxiibkiis Tiger Shroff inuu niyad jabiyo. Haatan wuxuu ku wareejiyay mas-uuliyadda filimka Rambo remake film sameeyaha lagu magacaabo Rohit Dhawan, waxaana mashruuca maalgelin doonto shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Tiger Shroff marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka howlgeli doonaa filimka lagu magacaabo Heropanti 2 oo qorshaha u yahay dhamaadka sanadka inuu ka howlgalo, si dabcan bartamaha sanadka dambe loo daawado. Sidoo kale director Rohit Dhawan asagana wuxuu ku mashquuli doonaa filimka uu sameynaya Kartik Aaryan. Filimkaas markuu soo dhamaystira ayuu dabcan ka howlgeli doonaa filimka Rambo remake. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Rambo remake shaqadiis waxaa la bilaabi doonaa dabyaaqada sanadka dambe. Kan haatan akhbaarta weyn waxay tahay filimkan si rasmi usoo noolaaday, maadaama 2da sano ugu dambeysa uu ahaa fadhiid. Siddharth Anand mas-uuliyaddii uu iska wareejiyey, Rohit Dhawan uu ku wareejiyey. Kambaniga awoodda badan Yash Raj Films ama loo yaqaano YRF ayaa mashruuca maalgelinayaan. Tiger Shroffna doorkiisa hogaaminta actionka ayuu qaadan doonaa, asigoo doonaya wixii Rambo shaashada uu ku sameeyey inuu markiisa ku sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob xiiso badan oo ka hadlaya markii ugu horeysay labada atoor ee caanka Saif Ali Khan, Arjun Kapoor shaashada ay ku midoobi doonaan, waxayna kasoo wada muuqan doonaan film cabsi shactir isku jira lagu magacaabo Bhoot Police. Mashruuca markii koowaad la dhiibay sanadkii hore waxaa hogaamiyey ka ahaa Saif Ali Khan oo keliya, laakiin haatan waxaa lagu soo daray Arjun Kapoor, waxaana laga dhigay film dabcan labadan atoore ku xifaaltami doonaan. Filimkan cabsidii shactirada isku jiro wuxuu noqon doonaa film si weyn la wada sugayo, maadaama Arjun Kapoor iyo Saif Ali Khan noqon doonto markii ugu horeysay oo ay shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Waxaana mashruucan director ka noqon doono ninka lagu magacaabo Bhavan Kripalani. Sidoo kale shirkadda caanka ee Tips ayaa maalgelinayso, sida laga soo xigtay Ramesh Taurani oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Tips. Mas-uulka lagu magacaabo Ramesh Taurani wuxuu leeyahay: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan isku keenno ugu dambeyntii Saif Ali Khan iyo Arjun Kapoor. Waxaan ku kalsoonahay daawadayaasha inay ka heli doonaan shactirada shaashadda ay ka muujin doonaan filimkana. Sidoo kaleeta cabsi kama marnay khayaano. Mashruucan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa dabyaaqada sanadkan filimka lagu magacaabo Bhoot Police, waxaana lagu kalsooni noqon doonaa filim xiiso badan oo sanadka dambe si weyn loo daawan doono, ayadoo dhowaan shaaca laga qaadi doono jilaayaasha kale lagu soo dari doono, gaar ahaan atirishooyinka lagu soo daray iyo sidoo kale jilaayaasha doorka caawiyaha matali doonaan." Waxaan leenahay nasiib wacan Saif Cali Khan, Arjun Kapoor oo markii ugu horreysay shaashada ku midoobi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka Arjun Kapoor laga soo daabacay intaas kuma eka. Sidoo kale tan waxaa la sheegay ninkan heshiis inuu la gaaray Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan shirkadiisa awoodda badan lagu magacaabo Chillies Entertainment, wuxuuna u sameyn doonaa filim dabcan fariin waaqici ximbaarsan, wuxuuna ka hadli doonaa tacadiyi loo geysto dumar ku jiraan xero qaxooti ah deegaanka loo yaqaano Muzaffarpur oo gobolka Bihar ka tirsan. Tacadiyadan dhacay waa kuwo xaqiiqa oo xero qaxootiga ka dhaceen, weliba dhibaato loo geystay. Sida kiiskan la diiwaan geliyeen, waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimo badan, 42 haween oo qaxooti ah oo ku sugnaayeen xeradaas, dabcan 34 haween ka mid ah in loo geysta farxumeyn ama tacadi kufsi loo geystay, sida shaaca laga qaada 2 sano ka hor. Haatan waxaa la sheegay dowladda Hindiya tillaabo adag inay qaado, oo dabcan waxaa xabsi daa'in lagu xukumay mas-uulkii ugu sarreeyay xeradaas NGO-ga ee lagu magacaabo Prakash Thakur, waxaana dabcan xabsi daa'in ku xukuntay maxkamadda sare ee Delhi ku taalo bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan. Haatan waxaa la sheegay Shah Rukh Khan kambanigiis ayaa loo ogolaaday wixii dhacay ama tacadigii dhacay film inay ka sameeyaan. Arjun Kapoorna wuxuu matali doonaa askariga kiiskan baari doono oo banaanka soo dhigi doono. Sidaa darteed waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Arjun Kapoor uu la shaqeyn doono SRK kambanigiisa Red Chillies Entertainment. Filimkan waxaa lagu kalsoon yahay dabyaaqada sanadkan duubistiis inay bilaaban doonto, maadaama sheekada la diyaariyay. Arjun Kapoorna si weyn ayuu kaga helay filimkan, dabcan uu hogaamiye ka noqon doono, waxaana director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Pulkit. Sidoo kalena waxaa lagu soo dari doonaa jilayaal kala duwan. Waxay ka dhigan tahay marka Arjun Kapoor fariin waaqici ah iyo tacadiye dabcan Hindiya ka dhaceen oo saameyn xoogan abuureen ayuu dabcan hogaamiye ka noqon doonaa. Nasiib wacan lena atoorahan jiliinkiisa wanaagsan yahay, laakiin dhowaanahan waaye guusha oo wuxuu u baahan yahay guul si uu usoo rogaal celiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Bollywood ku jira waxaa qayb ka ah tirashada caanka ee lagu magacaabo Genelia D'Souza oo dhexda atooraha caanka Riteish Deshmukh. Waxay si rasmi shaaca kaga qaaday inay kasoo kabatay xanuun coronavirus ama COVID-19, kadib markii gabadhan 21-ka maalmood ugu dambeysay xanuunkan uu hayay. Sidoo kaleeta baaritaankii ugu dambeeya lagu sameeyey waxay noqotay negative, waxayna sheegtay aad iyo aad inay ugu faraxsantay xanuunka inay kasoo kabatay.
Genelia D'Souza waxaa la weydiiyey sababtii keentay in 21 maalmood ay qarsatay xanuun COVID-19, sidoo kalena saygeeda shaac uusan ka qaadin. Waxay tirahdee dabcan waxay u diideen walwal inay ku dhacaan taageerayaasheeda ama qoyskeeda. Saa darteed waxay sheegtay arrinkan inuu arrin privacy ah mayada u gaar ah. 21 maalmoodna waxay sheegtay inay dareentay culayska ugu weyn nolosheeda, maadaama ay gashay karantiil, dadka ay dabcan dhexgeli waasay, qoyskeeda ay soo dhexgeli waasay. Saa darteed atirishadan caanka waxay tiraahday: "Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay haatan qoyskayga inaan kusoo dhex laabtay iyo dadka i jecel." Laakiin waxay tiraahday kani waa xanuunka ugu xun ee adduunyada ka jiro. Saa darteed waxay leedahay in karantiil aad noqotid oo keliga meel lagugu hayo wax ka daran ma lahan. Waxayna sheegtay 21-ka maalmood ugu dambeeyay in xidigtan caanka ah walwal badan ee dareentay, laakiin haatan ugu dambeyntii ay ka guuleysatay xanuunka coronaviruska. Sidoo kale saygeeda Riteish Deshmukh, actorka caanka, asigana wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay in xaaskayga ay soo kabatay, qoyskan ay soo dhex gashay." Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay xanuun COVID-19 waan ka guuleysanay. Sidoo kalena wuxuu yidhahay qof kastoo xanuunkan qabane waxaan u rajeynaya si deg deg inuu kaga soo kabto. Sidoo kalena wuxuu yidhaahday Hindi waxay dadaal xoogan ugu jirtaa xanuunka inay ka guuleysato. Qof kastana wuxuu ugu baaqay gurigiisa inuu joogo, caafimaadkiisana uu ku dadaalo inta dabcan laga guuleysanayo COVID-19-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Bollywood ka jira xiisaha badan waxaa qaybka kadib markii lamaanaha caanka ee dabcan Anushka Sharma iyo saygeeda Virat Kohli ee maalmo ka hor shaaca ka qaaday noloshooda inay kusoo kordhi doonto ubad. Haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Dubai, halkaasna waxay u tageen howlo shaqo, gaar ahaan Virat Kohli oo dabcan xulka Hindi kala qayb qaadan doono ciyaaro kala duwan ee cricketka la ciyaaray. Saa darteed tiimka isku kooxda yihiin ayaa waxay u dhigeen xafladda heer sara, ayagoo kula dabaaldegeen lamaanaha farxadda ay qabaan iyo ubadka dabcan qoyskan kusoo biiri doono. Maalmo ka hor ay dabcan qoyskan caanka Anushka Sharma iyo saygeeda Virat Kohli shaaca ka qaadeen in dabcan gabadhan uur ay leedahay. Sidoo kale sanadka cusub Janaayo 2021 noloshooda cunug uu kusoo biiri doono. Baraha bulshada ay qabsadeen, inta badan jilaayaasha Bollywoodkan u hambaliyeen Anushka Sharma. Dhanka shaqada markii la fiiriyo, waxaa ugu dambeysay sanadii 2018 inay kasoo muuqato shaashadda. Markaasna waxay sameysay filimkii Zero oo ay dabcan la jeshay Shah Rukh Khan, Katrina Kaif. Kadib mashaariic kala duwan ma aysan sameynin, laakiin waxay u badatay dhanka dabcan filim maalgelinta, oo waxay iska leedahay shirkadda lagu magacaabo Clean Slate Films, ayadoo maalgelisay filmo si online loo daawaday. Waxaa ka mid ahaa filimkii Pataal ee dhowaan barta Amazon Prime laga daawaday iyo filimka lagu magacaabo Bulbul oo asagana barta Netflix laga daawaday. Marka Anushka Sharma shaashadda kuma soo laaban doonto dhowaanahan, maadaama hooyo ay noqon doonto sanadka cusub. Waxayna ka dhigantahay in muddo in la sugi doono xidigtan caanka ah. Waxayna ka dhigantahay dabcan qoyskan ugu dambeyntii inay noqon doonaan saddex qofood, sida ay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen. Haatan xaflad ayaaba loogu dhigay Dubai oo dabcan saaxiibadooda meeshaas ugu dhigeen. Bal markaana soo qaadano qodob kaloo saameyn xoogan la daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu ka hadlayaa superstarka awoodda badan, waa megastarka haatan Hindi ugu awoodda badan, megastar Salman Khan ayaa mar kale wuxuu muujiyey awoodda fanka Hindiya iyo guud ahaan caalamka uu ku leeyahay. Salman Khan sida caadiga sanad kasta wuxuu qabtaa barnaamijka sida reality ama xaqiiq ahaan looga daawo TV-yada ee aadka loo jecel yahay, madaalo dhammaystiran lagu magacaabo Bigg Boss. Sanadkaana wuu qaban doonaa Bigg Boss, markii 14aad ayuu qaban doonaa. Sidaa darteed Salman Khan si rasmi waxaa shaaca loo qaaday Bigg Boss 14 qabashada uu qaban doono ama uu dhexdhexaadin doono. Wuxuu ku qaadan doonaa 250 karoor ayuu ku qaadan doonaa. Waa lacag daawadayaasha qiimaha badan ka badan 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu gacanta ku dhigay lacag aad iyo aad u fara badan. Weliba qiyaas ahaan waxaa lacagtan waxay gaaraysaa ku dhowaad ilaa 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la wada ogyahay, daawadayaasha qiimaha badan, sida loo xiiseeya barnaamijka Bigg Boss. Sidaa darteed TV-ga caanka Colors TV lacag waali ayay ka sameeyaan. Salman Khan markiis asigana wuxuu sheegtay lacag kasta waana la siiyey, 250 karoor ayuu ku qaadanaya barnaamijkan. Shabakadaha caanka arrimaha Bollywood ka faallooda waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan sanadkan lacagaha ka baaqatay oo dhanka tiyaatarada kaga baaqatay, maadaama tiyaatarada xiriin filmna uusan usoo bixin, waxay leeyihiin barnaamijka Bigg Boss 14 ayuu ka helayaa, wuxuuna ku qaatay 250 karoor oo horumaris ah. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa 12 toddobaad. Waxaana la sheegay Salman Khan halkii xalqa kasoo muuqan doono wuxuu ku qaadan doonaa 20.50 karoor. Waa labalaab lacagtii ka badneed sanadka hore, oo sanadka hore waxaa la sheegay halkii xalqa inuu ku qaatay 10 karoor iyo bar. Marka megastar Salman Khan looma dhowaan karo, wuxuuna ka faa'iidaystay waqtigii firaaqada uu haysto. Haatana Bigg Boss 14 ayuu duubayaa. Wadarta guudna wuxuu ku qaatay ninkan 250 karoor. Barnaamijkan si weyn looga jecel yahay Hindiya iyo daafaha caalamka. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna qodob ka hadlaya maxaa kasoo kordhay xaaladda caafimaad superstarka caanka ee Sanjay Dutt, oo dabcan hore idin kula wadaag inuu ku dhacay xanuun kansarka, gaar ahaan dhanka sambabada kaga dhacay. Dutt waxaa la sheegay haatan lagu daaweynaya magaalada Mumbai, xaalad ahaanna uu wanaagsan yahay. Sidoo kale tan dhowaan waxaa laga bara coronavirus, waana laga waayay. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Sanjay Dutt qoyskiisa ay ku farxeen in ugu dambeyntii heleen fiisa 5 sana oo ay dabcan gudaha Maraykanka ku joogi karaan, maadaama Sanjay Dutt lagula taliyay dhanka Maraykanka inuu aado si uu dabcan xanuun kansarka isaga soo daaweeyay. Haatan waxaa la sheegay waaxda caafimaadka Maraykanka waxay siiyeen fiisa 5 sana Sanjay Dutt, oo ay ka dhigan tahay 5 sano gudaheeda waqtigii doona ayuu gudaha Maraykanka tegi karaa, isku soo daaweyn karaa, sidoo kalena uu kasoo laaban karaa. Qoyska Sanjay Dutt waxay qabeen walaac ku aadan in fiisaha gudaha Maraykanka loo diidi doono, maadaama atooraan caanka 4 sano ka hor uu soo dhammaystay xukunkiisa 5 sano ah oo dowladda Hindiya ay ku riday. Laakiin haatan Dutt waxaa la sheegay lagama hor istaagi doono gudaha Maraykanka inuu galo, waxaana si rasmi loo siiyey Dalkugal ama fiiso waqtigeeda ku xeendaaban yahay 5 sano, sida qoyska Sanjay Dutt laga soo xigtay. Daawadayaasha qiimada dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Sanjay Dutt filimkiisa ugu dambeeyay la daawado wuxuu ahaa Sadak 2 oo si online loo daawaday. Inkastoo sheek ahaan filimkan daawadayaasha iska diideen, haddana Sanjay Dutt bandhiga uu ka sameeyay si weyn ayaa looga helay. Filimkiisa xiga u diyaarsan waa mashruuca lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India ee uu la sameeyay Ajay Devgan iyo Sonakshi Sinha, oo asigana dhowaan laga daawan doono internetka, gaar ahaan barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Markii uu dabcan superstarkan soo kabtay kadibna, wuxuu dhammaystiri doonaa shaqooyinka u yaalo oo ay ka mid tahay filimka weyn KGF Chapter 2, qaybaha kaga harsan filimka inuu duubo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.